Ma arkin, ma fahamtay?
Ah, okay.
Ninkan marka way jiri karaan dad wax badan ka tabanaya, taliya. Aniga xilligeygiyaan ka hadlaa, 2015-kii waaye xilligeygiiyaan ka hadlaa. Xilligeygi ninkan dad uu xoogay, qasbay, rafaadiyey, waxaas ma jirin, ilaa mid lacag laga rabo lacagti ku adkaatay ma ahane. Xilliga ani soo baxay, midda kalena dad yaalo badanoo waxaa iska jireen lacaga yar ku dhidhibnaayo, xataa la dhahay doontaan naga raaca baxa. Ayagana way jireen, ma fahanta? Yar jiis ahayaa ka mid ahaaba, ma garata? Marka ninkan wuu kibirsanaa xilligiisii. Kibir wuxuu ku jiray weliba another level ah, oo waxaan ku dhahay kibir meeluu ka gaaray, sigaar cad uu cabi jiray, dadka kalena sigaar guduudana laga gedi jiray, ma fahamta? Kuu ku arka sigaar cadna, see u cabi kartaa sigaar cad, oo lagu dili jiray, ma garat? Yacni kibirna halkaasu ka gaaray. Dadki iyo wuxuu maaragtay gabdhihii iyo waxa hoosta kasoo gagalana, kuwaas jaanis waaye, uu ka faa'iidaysan jiray. Kuwo waxaan arkaya dhahaya ninuu kufsaday iyo ninuu saan yeelay iyo wiiluu badhac batash maaragtay iyo waxaasna waa arkay. Waxaasna weligay maku arkin, mana kada dareemayn qof oo nin iyo waxaas iyo ku jeesanaya.
Dabcan, ah.
Markaa isla joogn ma kada
Amba u malaynaya because gabdho badanaa meesha soo mara maaragtay, asagoo gabdha arkaa u malaynaya adi nin inuu damcaani ilamaha.
Exact. Mana ka dareemaynin. Waana arki jirnay gabdho badan oo ayaka u qosqoslayo oo hoos ka gelgelayo iyo kuwo uu ku adkeynayo oo qurux badan. War gabdhahana kuwa ugu foolxuna, ugu dhibaato badan, ugu galgal badan mog. Gabadha hadday gabar qurux badan tahay, waaniyo waa yari kibir badan tahay, ninka kuma degdegayso, ma fahamtid? Xaggay ka fariisanay. Abaaheeley oo fool xun salkay kaga jirtaa, ma fahamtid? Niyo baashi foolxumadii waxaan kala reeba waa ma lagu karaa, ma fahamtid? Marka ninkan kuwaas kaga baashaali jiray, ani intaa ka arki jiray, waqtigiis kaga qaadi jiray. Kuwan kalena ama qabayska ha u diiday ama cuntada iyo waxa la cunayo iyo waxaas iyo cuntada macmacaan oo jawiga asaga goonida loo sameeyey ha ku adkeeyo, kuwo kale ha siiyo. Meeshan saaxiib waxbaa isku yar qasnaa, ma fahamtid? Marka qofkii meesha soo maray, weliba Xasan Geediyan qofkii soo maray.
Gabaraa jeclaan lahaa, gabaraa jeclaan lahaa, Asad, gabaraa jeclaan lahaa soo qabto.
Gabaraa jeclaan leh. Gabadha jeclaan leh. Okay.
Oo Munish ugu qoran tahay, waxay dhahday anaa 2015 soo maray dhahday, gabadhaas soo qabo hadday joogto.
Good.
Abaa soo gal, gesti soo gal qurxee.
Gabdho badanuu garaaci jiray, uu dharbaaxo ku dhufa jiray oo way iska jijireen, ma fahanta? Oo markay ku adkeeyaan, Munish ma arka taliya, oo markay ku adkeeyaan asagana ma aragtay sigisaanta la gashan jiray, ma fahanta? Yaa gabadha markay ku adkayso maba qabaysanaysid iskale adi abo wallaahi labadan beri ma qabaysan, maanta aad iska soo qabaysto, habartaa qabaysanaysa leeyahay. Hadduu rabo wuu ka fujinaa, ma fahanta? Dharbaaxu yadaa naga fariisu leeyahay.
Saaxiba, ninkan Kenyaan ma aha, Kenyaan ma haddaa soo qora Kenyaan miya? Kenyaan ma aha ninkaas, wiil Soomaaliyeed waa. Maxaa idinka qaldan?
Kenyaan maaha, Kenyaan maaha, Kenyaan maaha. Marka qofkii soo maray xilliyadaas 2015-kii muxuu leeyahay? Laa, 2015-kii anigaa meesha belo ku arkay, soo qabo. Hay laadirka soo gal, laadirka.
War soo gala, soo gala, gestii soo wada xarooda dhammaan inta qof, micnaha hal hal laidin soo qaban, kulligii laidinma soo wada qaban karo. Hal hal qof aa wada hadlaysa
Laadirka kuma jeeda, laadirka kuma jeedo. Hal hal qofaa usoo qabanaa si qofkaas uu meegmeeg ma aha meeshaan, qof walba fikradiisu dhiibanaa, wuu degaa, ma fahanta?
Ah, sax.
Iyo wuxuu meesha ka arka kelmadihiisu baxsanaa oo degaa. Meeshaan dadkii meesha joogay aad joogaan, inay dad kale ka hadlaan oo dad kale maaragtay iska qababaclayaan, iska murmo ma fiicna, ma ogtahay? Dadkii meesha joogay oo meesha soo maray
Qof soo tahriible inta soo qabsado, qof soo tahriib, ha, qof soo tahriible inta soo qabsado.
Meeshaan qof soo tahriib bisaa soo geli kara. Adigii ma soo tahriibta oo ku dejinaya?
Ani waa soo tahriib maalinta adi.
Good, good, waa fiican, legend.
Ah, wixii soo tahriib bisa qolka loogu talagalay, waxaan kale dhegeystayaal ka noqda, dhegeystayaal ka noqda.
Waraa Hoostiina jooga, hoostiina meesha sheesheer garee, sababtoo ah qofka la wareysanayo waa inuu ahaada qof warbixin sax ahay, saaxiib. Qof lama rabo iska qiiroodo ama familkiisa hadda kahor laga dhibaateey oo qof kale uu dhibaateey iyo waxaas. Qofka dhibta arkaa loo baahan yahay, ma fahamtid? Dadaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Dad badanaa ku rafaaday meesha, dad badanaa. Waraa ani waxaa xasuustaa kuwo meel inta la geeyey oo magafo kale joogeen, lacagaa laga soo cunay, doontaa lidi geenaa lahay, boolisaa soo bursaday meesha. Marmar boolisaa iska imaanaya mugta, doonta inta imaan boolisaa soo bursaday, waa kala fiigeen lacagtoodii 10,000, dhowr iyo 10,000 waa laga cunay meeno.
Waa la soo aruuriyey, annagaa naloo keena hadda kow. Annaga kuweenana lacag cusub ay ka rabaan doonta lagu saaro qofkaas hadda oo rafaad ku gala ka hor.
Dhib waa wallah.
Yaa ka bixinaa lacagta?
Waxaa laga yaabaa lacagtaas in waqti ay qaadato in la keeno xataa.
Ya.
Lacagtaas oo doonta kale laga qaadato, waxaa laga yaabaa in waqti ay ku qaadato inay keenaan xataa.
Lacagtaas kale inaa waqti ku qaadataa tii horaa laga yaabaa in familka qac ka yarta, ma fahamta? 10,000 inta miya?
10,000 inta maa wallahi saa.
Weliba dadka Etoobiya ka imaadaya ugu darnaa, ma fahamta? Adi naar waa cadaabi jiran iyo kuwaas waa cadaab ay ku jiran. Ilaahay war soo qabsada, waa ani qof oo.
Aka Munisha u qoran, Munisha u qoran, "I was there that he never hurts me. I don't see him doing that." Munish soo qabsa dee abaay, Munish soo qabsa, Ingiriisha ku hadlin, soo qabsa abaay Munish.
Munishay waa soo qabso. Meeshan ilaan Asad iyo Soomaaliya joogtee, annaga Ingiliish aan ugula hadlin.
Mida kale waa soo qabsan kartaa asxaabtiina kale. Mudo anaa soo maray aboowe isoo qabo. Okay saaxib, soo qabo. Gool libaaxeed gabadha ugu qoran tahay. Gool libaaxeed.
Gool Libaaxeed soo ma?
Ha, gool libaaxeeda ugu qoran gabar ruwaay. Aniga waxaa jeclaan lahaa fikradaha gabdhaha inaan ka maqlo because badanaa dee eedeyn badan loo soo jeedinaa ninkan.
Okay, gool libaaxeed waatana muuda u gelayna annaka. Gool libaaxeed xilliga soo martay iyo waxay noo sheegaysaa iyo
Soo kulanta ha.
Waxyaalahay kala soo kulantay meesha. Haye gool libaaxeed.
Waa idin salaamay horta. Waa soo maray, waxaan soo maray dhammaadkii 15-kii, waxaana kasoo baxay ilaa iyo bartamihii 2016-ka.
Okay, waa isku dhadhoweyn adi markaa, waa kaa soo horreyn wax yar.
Haa, anigu inaa maqasheen maaqani, waxaa soo maray xero oo la yidhaahdo Axmed Daqiiq oo saxaraa dhexdeeda ku taal.
Okay, tan ma ahayn laakiin soo ma kan ma ahayn.
No, Wiilkan ma arkin, laakiin xeradaasaan soo maray. Ani xero oo nin tajaati leeyahay baan soo maray. Horta waxa xagga xaaladeedu waxaa waaye dadka Soomaalidan soo marina waxay ka haystaan suurad gooniya, qofka soo marayna xaqiiqadeedu ogyahay moogta.
Exactly, taa rabnaba waa taas, qofka sababta u dhahayn qof meesha soo maraa rabnaa.
Horta xaaladda kufsiga haddaan ka hadlo.
Kuwana qiiro waay Kuwana xogtii dhabay ahaayaan moogta.
Sax, xaaladda kufsiga haddaan ka hadlo, way jiraan xeryo waxaa jira like sida hadda xerana waxaa waaye xero weyn oo dad badan la keeno, xerana waa xero yar oo dad kooban la keeno, 20 qof, 10 qof la geeyo. So xeryahaas oo 10-ka qof, 20-ka qof la geeyo waa xeryaha lagu kufsado badanaa dumarka. Laakiin xeryahan weyne dadka badan iskugu imaanayaan, gabarh iyadu u bareedha inay ninka raacdo mooyaane, gabadh intii la jiito lagala dhex baxayo dadka intaa leeg, 500, 600 oo ruux ma jirto.
Exact, 100% sax wa.
Waxaan soo maray xerada doonta, waan soo maray xerada doonta aan soo marayna ma lahayn Soomaali, laakiin mid Soomaali oo nin Khaliifa la yidhaahdo ku dhegan yahaybaa ayaa jirta. Khaliifa la yidhahdo waa Soomaali, laakiin magacuu bedesho, Khaliifuu la baxay.
Ah, way bedelanayaan, way bedelanayaan magaca, way bedelanayaan.
Waa Soomaali. Kaasina hablaha badanaa wuu kaxaysan jiray, laakiin ma uusan qasbi jirin.
Sax. Ayada u qusqusisho.
Gabdhahana waxa Dhibaatada hablaheena waxa ugu wacani waa lacagta. Dadkani markay meeshii gaajo ku arkaan, waxaa meeshii ma helayo qofkii dee nolol maalmeed ku filan sida aad nolosha normalkood hadda ku nooshay ma laha, ama tii aad kasoo tagtay. Marka qofku waxaa ku qasbaysaa dumarka qaarkood waxay u galaan masalan lacag la-aan oo kale, inay doonta bilaash lagu saaro kale. Dadka qaar waxay u galaan in lacagta laga cafiyo oo kale. Marka dumarku way kala duwan yihiin, horta qofba hadaf buu leeyahay, ma fahanti? Laakiin xeryaha waaweyn ee dadka badan ku jiraan ma arkin qof intii dadka laga dhex jiido la xoogayo oo haddana meesha lagu soo celinayo, ma arkin.
Si fiican.
Koley aan intaasaa ka dhihi lahaa xaaladda kufsiga meesha ka jirta.
Good, good, thank you. Saa si fiican Usoo gaabisay, saas camal aan rabaa inay dadku usoo gaabsadaan. Aada u mahadsan tahay gool libaaxay.
Wadaa mudan.
Thank you very much walaashay.
Ayo walaal.
Qof kale oo maaragtay special waxaa jeclaan lahaa mataqaanaa meesha ninkan qofka soo maray, ma fahanta? Muudka ka bax, muudka ka bax mudhow. Special qofkii meeshan soo maray aa jeclaan lahayd, ma fahanta? Ya.
Saaxiib yaal, waxaan jeclaan lahayn qof soo maray.
Aniga idinka sii degaya insha Allah, way jiraan kuley waan helayaa qof soo maray.
Aad umahadsantahay gool libaaxeed, aad umahadsantahay bye.
Soo qabta ayabu.
Thank you, thank
Haddaa soo marta ninka meeshiisa soo qabs insha Allah, gesii soo gal.
War gestiga ka baxa, haddaydan meeshan soo marin gestiga iskaga baxa.